Marka anigoo aan isdhibaynin, mid meelahan iska taagan sanadadan, anigu waxaaban hablaha waxaaban ku advice garayaa nimanka naagaha le aada.
Oo nimanka reeraha leh?
Ha, because iskaba daaya kuwa wadankii jooga runtii.
Oo nin reer leh.
Ha, ayaan ku adviceyaa.
Inuu gabadh guursado, inay
hablaha singleka inay guursadaan inamada xaasas kale.
Waayo tolo? Maxaa raggii xaasaska soo galay?
Waxaa soo galay culeysyada wadankii ka jira, biilasha la dirayo. Sidoo kale marka anigoo kale dee gabadhini guursadaan ku dhahdo, waad ku qasbantahay hooyada aabbahay biiliso, laakiin qasab maaha. Isagoo taydii la daalaa dhacaynaya ma biilin karo hooyada iyo aabahay. Anu waxaan odhanayaa anigii buu taydii dirqa kusoo helaya. Hooyada iyo aabahay hore hortay way noolaayeen maaha. Cuntadii waa diyaar, kijadii taallaa, inaad soo guratid faraa leedahay.
Adigu waa inaad cuntadii doonato.
Ha, waa laga yaabaa gabadhu inay haysato feker ah ninkana lacagtan urursanayo, waxaa laga yaabaa inuu naag kale ku guursado, ma fahanta?
Marka dhaqaalaha laga dilo.
Marka xagga dhaqaalaha ahaayo de la yiraahdo dee waxbaba bixin maaye, talo ma meel kale u socdaa.
Magaranaysa, ragga Soomaaliyeed waxay doonayaan caruur badan dhalo oo magaranaysaa dee uu tarmo. Halkana waad garanaysaa dhibaatooyinka waa iska badan yihiin oo qurbaha oo gabadhii waxaa laga yaabaa inay marka laba dhasho inay tirahdo anigu halkaasan ku jooji. Marka ninkii wuxuu doonaya inuu wadankii kasoo guursado. Marka arrinkaasoo kale maxaad ka odhan lahayd? Yani gabadhi inaad kasoo horjeesato, tirahdo ma soo guursanaysid, labadaasaynu haysanaynaa. Soo dhawaada meel kasta joogtaan iyo waqti kasta idin tahay. Waa Tani TV oo idinka imanaya magaalada London, gaar ahaan studio aanu ku leenahay magaalada London. Halkan waxaan maanta ku casimay daawadayaal Sahra Dirir oo ah community leader. Waxaan ka wareysan doonaa qurba joog, nolosha dhabta ah ee qurba joogta waa sidee. Nolosha dhabta ah ee qurba joogta badanaa waxaynu aragnaa dad wadankii qabtay, qurba joogta halkaas baa lagu soo arkay, laakiin nolosha dhabta ee ay dalkan ku haystaan aynu focus ka saari doonaa. Soo dhow Sahra Dirir, sharaf ay noo tahay inaad mar labaad aynu ku kulanno Tani TV studioga aad ugu soo boqoto. Waxaad naga warantaa, Sahray, nolosha dhabta ah ee qurba joogta, gaar ahaan UK oon ku dhaqannahay.
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan walaalo. Marka ugu horeysa waan ku dhawahay Tani TV. Aadna waad u mahadsantahay inaad caawa igu soo marti qaaday studiogaaga iyo TV-gaagaba. Waan kaaga mahad celinayaa. Waa mar labaadkii aan kasoo muuqdo shaashada TV-gaaga. Thank you very much baan ku leeyahay. Runtii haddaynu eegno qurbaha, nolosha taala iyo nolosha wadankii taala aad bay u kala fog yihiin. Waa laba arrimood oo aada iyo aada u kala fog. Waxaana dareemi kara qofka ku dhex nool. Badanaa ma dareemaan dadka wadankii. Waxaa laga yaabaa markaan inagu wadankan ka baxnayno, wadankeeni qabano, inay u arkaan inaynu inagu raaxo ka nimi ilamaa iyo ay dhibaatadeena la dhadhamiyaan. Runtii anigu waxaan jeclaa intaynu baasaboораdeena qaadno inaynu siino dadka wadankii jooga, 6 biloodna ay halkan joogaan, iyagu iyo bilasha inoo soo diraan, 6 bilooda kalena aynu inagu soo noqono oo somehowna kama maarmi karno biyaha wadankan iyo wadarkiisa, midna kama maarmi karno. Waase aniga aaminsanahay. Markaa in la iskeen yara dhaafiyo ayaan runtii anigu jeclaystan lahaa, waayo waxaa rag iyo dumarba way ku adag tahay runtii. Uma tareensanin nolosha Yurub, wax tareenaynu ka haysanaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa adigoo nin ah inaad maanta noqotid inaad keligaa noolaatid, ay noqoto inaad cunto karsatid, ay noqoto inaad dhar miidhatid, ay noqoto inaad guri hagaajisatid. The reason is xaggaas tababarka ma haysatidoo dhaqankeena ma jiro nin cunto karinaya ama guri ka shaqeynaya ama dhar dhaqaya ma jiraan. Marka carqalad bay kugu noqonaysaa taasoo kaleeto.
Aad baad mahadsan tahay. Waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar, waa maxay dhibaatooyinka haysta qurba joogta?
Dhibaatada qurba joogta haysta, qurbaha ka haysta mise dalkii?
Qurbaha iyo dalkiiba labadaba.
Qurbaha horta dee waan saan sheego, noloshu way adag tahay, isbixin mayso. Dee iminka markaan guri imaado keligay aan hooyo ahay, dee shay walba meeshaan saa ka dhigay buu yaalaa, cid igama dambeynayso. Mid walba anigu sugaya inaan qaado, ilmuhu anigu sugaya inaan iskuulka geeyo. Waxaa laga yaabaa adigoo ninkii guriga inaad shaqo tagtay 6 ilaa 6 inaad shaqaynaysa, haddana anigii aan gurigii caruurtii joogo, shaqaalana ma jiro, cid kaloo caawinaysa. Waxaa laga yaabaa family inaanu jirin. Xataa hadduu familigu jiro, familigu dee noloshiisu raacdanaya, lagama yaabo inuu kusoo eego. Marka aad ba u adag tahay noloshu.
Maxay kale?
Wadankii markaad tagtid dee waxaa laga yaabaa inaad guri iska kiraysato, laba shaqaale iska qabsato, adiga iyo jeefkaaga iyo saad maaragtay wax u qabsatay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka wadankeena jooga inay nimco ku sugan yihiin oo aanaysan ogeyn. Runtii last year baan tegay anigu, nolol aada u fiican baa taala. Waanan ku waxaanan advice ku siin lahaa waalidiinta Yurub jooga ee caruuraha yaryar haysta aan weli iskuulaad gaadhin inay wadankii iska tagaan hadday isbixinayaan.
Inay wadankii iska tagaan oo maaragtay inta caruurta Soomaaliga, dhaqanka, diinta soo yaro barataan, ay dabeetana soo celiyaan. Taasaan ku advice gareyn lahaa anigu runtii. Taasta daily life. Dhibaatada kale dee haysata aan odhan karo dhibaato ma dhihi karo, waa laakiin waa culays baan dhihi karaa. Dhibaatadu waa wuxuu qofku la nool yahay, laakiin tana waa culays. Dadkeenuna ma oga. Waxaa laga yaabaa in badan inay og tahay. Markaad ama shaqaynayso ama aad qof qura reer usoo maqan yahay aad tahay, waxay noqonaysaa inaad kafaalo qaadato reerkii, aada u dirto biilal, qaadhaanka bixiso, marba wixii lagu soo qoro, because adiga waa lagu tuhmayaa. Mar walba tuhum baad haysataa, sababtoo ah adigu dee waad wadankood ka baxsan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay iyagu isleeyihiin dhaqaale adiga idinka badan ayaa soo gelaya. For example, anigoo kale waxaan la dhashay sagaal ciyaala. Marka sagaalka ciyaala waxaan sameeyaa qaadhaanka lagu soo qoro reer ahaan waa la jajabiyaa. Marka qaadhaankaas waxaan ku qasbanaya inaan bixiyo, culays kastay igu tahay, I have to inaan bixiyo.
Oo dee dad badan oo kula mid ana ay
Dee dad badan oo magaranaysa ay la mid yihiin dee way la qabaan oo ma runtii iyagana maaha, dadka wadankeeni joogana maaha, ee waa society-ga siduu isu bedelay ayaan anugu dhihi kara.
Sahre Diriir, badanaa dadka wadankii joogaa waxay idhaahdaan haddii ay dhibaato qofkii uu ku haysto qurbaha, maxay u iman waayeen iyagu oo ay iskaga iman waayeen? Taasaa imika markuu qofku idhaahdo qurbihii waxaa nagu haysta dhibaato, hawshu magaranaysaa ma sahlana, de maxaad iskaga iman weydeen bay leeyihiin oo aad magaranaysaa aad uga dayranaysaa.
Horta waxyaaba badan baa kugu xidhaya inaad ka timaado. Waxaa laga yaabaa inaad ilmo yarar ku korsanaysid oo aanay isbixinaynin nolosha intaad ka tagto halkan aad wadankii ku celiso, aanay isbixinaynin baa dhici karta. Sida kale caafimaadkoo kale, imanka dee halkan imika UK baynu inagu joognaa, soo maaha? Caafimaadkoo kale, educationkii oo kale ayaa imaanaya oo aynu u baahannahay halkan aynu ugu baahannahay. Marka waxyaabo badan baa jira oo aad ugu baahanaysa wadankan aanad wadankeeni isku bixinaynin haddaydaan laba qof oo lamaana aydaan ahayn oo dhaqaale fiican idin soo gelayo.
Arrimaha qoyska, waa maxay dhibaatooyinka kala haysataa dalka UK?
Arrimaha qoyska walahi burbur badan baa haysta, burbur badan baa ka jira arrimaha qoyska bulshada Soomaaliyeed. Kala tag fara badan baa jira, isguursi baa dhacaya, dabeetana waxaa imaanaya burbur inay dadkii kala tagaan. Waxa sababayana runtii aniga waxay la tahay waxa weeyaan dadkii oo aan isu dulqaadanaynin, labadii qof oo waxay la tahay aan isfahminoo mid waliba wax gaara uu codsanayo ama wax gaara uu doonayo. Waxyaabo badan baa jira runtii.
Iminka muddo dhexdaasa sheekan dhegeystay, ninbaa wuxuu yidhi 2015-kii, waqti fog may ahayn, ayaa waxaa guursaday buu yidhi ilaa 10 nin oo ay asxaab yihiin mise 15 nin. Wuxuu ku yidhi laba reer oo keliya
Yaa ka nool, ka survive.
Oo ka survive. Labadiina weli way murmayaan oo maalin walba waa loo garnaqaya oo intii kale way kala tageen. Hadda waa 15-kii reer ee isguursaday ee uu og yahay ilaa 2015-kii.
Waa 12 sano.
12 sano.
11 sano.
Laba reer baa ka survive garoobay, labadiina waa loo garnaqayaa uu leeyahay.
13 baa baxa.
Maxaa markaa sababay? Waa maxay dhibaatadaas haysata?
Horta mid anigu waxaan ku base gareeyey markaan eegay in badan, waxaan ku base gareeyey communication wax la dhaho. Inuu communication labada qof hadday wada hadlaan, dhibaato kastoo timaada hadday ka wada hadlaan, marxalad kastoo ay ku sugan yihiin labada qof hadday ka wada hadlaan, waxay ila tahay aniga way survive karaan. Laakiin dhibaatada inaga jirta waxa weeyaan dhaqankeenu uu ka duwan yahay dhaqanka kale. Wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan ninku wuxuu haystaa mas-uuliyad. Society-geenu hadda joognaana society waxa weeyaan la yiri ninkii gabadhu waxay yihiin equal. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa inay tiraahdo waan soo shaqaynayaa, inay guriga waa inaad sii joogto. Taasoo keliya taa waxaa laga yaabaa inay carqalad ku noqoto reerka isagoo sidiisa kale xasiloon. Runtii gabadhana waxay la tahay inaysan jirin qaarkood wax ku kaliifay inay dibadda u baxdo. Qaar waa danta iyo duruufta ku kaliifaysa inay baxaan. Waxaa laga yaabaa labadoodii qof inaanay time soo helin, maadaama aad adna shaqaynayso anaa shaqaynayo, anaan labadayadaba daalanahay. Marka meesha waxaa ka baxaysa spending time iyo wadahadalkii labada qof, because labada qof iyaga isu dubdhaxaada, iyaga isu waalida, iyaga isu maaragtay garab iyo gaashaana. Marka haddii iyagu ay iswaayaan, ma u malaynaysaa awlaadda meeshaa joogta inay ishelayaan, waqti siin karaan? Ma u malaynaysaa? Badanka anigu taasaan ayaan u malaynayaa inay sababto culeysyada wadankii ka jira, biilasha la dirayo. Sidoo kale marka anigoo kale dee gabadhini guursadaan ku dhahdo waad ku qasbantahay hooyada aabbahay biiliso, laakiin qasab maaha. Isagoo taydii la daalaa dhacaynaya ma biilin karo hooyada iyo aabbahay. Anu waxaan odhanayaa Anigii butaydi dirqa kusoo helaya. Hooyada iyo aabahay hore hortay way noolaayeen maaha, bil way heli jireen maaha. Wixii iga soo hadhay, yes, waan siin karaa, laakiin maxaa in culayska aan saaro qof bili-aadana oo anigoo kale ah, anna waa inaan yaqiinsanahay dee wixii aad ku tari karto ku tar. Xaasidnimadu ma wanaagsaneen. Xaasid noqoto waa waalidka, waa kusoo koriyeen, waan biiliya aniguba, laakiin haddana dee inaan maanta kula murmo ninka guriga ii jooga waxaan u arkay inay wax adag tahay. Inaad dibadda u baxaan shaqo tagana waxay la tahay iyadan waxay u kaliifayaa tuuna aysan jirin inay adag tahay for me, waayo anigu hooyaan ahay, waan dibaddaan aadaa, waan shaqo tagaa 7 days a week, waan ogahay culayska ay leedahay.
Marka waxaad leedahay haddii uu ninkii u shaqaynayo reerkiisii oo uu kafaalad qaadayo, gabadha gurigeeda soo joogto.
Absolutely, haddaanay jirin wax ku kaliifaya, culays jira haddaanu jirin, wax culaysa aan ku kalifaya uusan jirin, isbata inay gurigeeda iska joogto, time wada qaataan iyadii caruurteeda iyo isagu markuu shaqada ka yimaado.
Ha, sababtoo ah dee iminka waxaan aragnay caruur yar oo wadooyinka istaagta oo magaranaysaa gangska galay, oo waxa weeyaan markii uu aabihiina ka mashquulay, hooyadina ka mashquushay. Kabacdina meelay ku sugan yihiin Aan la garanaynin.
aan la garanaynin.
Hooyadina de magaranaysaa 7 dayskiiba shaqo ku maqan tahay, aabihii 7 days uu shaqada ku maqan yahay. Habeenkiiba iyagoo labadiiba daalan yihiin guriga imanayaan, ilmihiina de wuxuu ku sugan yahay iyo homework inuu sameeyey iyo meeshuu qabtay aan la garanayn. Marka waxa weeyaan waa mushkiladaha faamiliyada haysta weeyaan. Waxaa kaloo jirta, Sahrey, caruur baa laga qaadaa Waalidiinta.
waalidiinta. Sax.
Taas maxaa sababa in caruurtii waalidiintood laga qaado oo social service ku qaataan? Maxaa sababa?
Horta wadankan aynu joogno way ku yartahay inuu social service caruur ka qaato. Sidii berigii hore loo qaadan jira looma qaato. Waxaan arkaa wadamada Yurubtaan arkaa hooyooyin le caruur baana laga qaatay. I think waxaa dhaca dayac ayaa dhaca. Anigu waasaan aaminsanahay, fikirkayguna waa khaldanaan karaa. Anigu waxaan aaminsanahay dayac baa jira, ilmuhu u dayacan yahay. Processka ilmaha waalidka lagaga qaadayana waa process runtii dheer. Ilmihii aad dishay, neglected ku samaysay, gurigaaga marka la yimaado, waynu ognahay all social serviceka guriga markuu yimaado talaagada ma fiiriyaan, laakiin anigu maan arag iyagoo talaagada fiirinaya, waayo couple times ba anigaba ii yimaadeen. Laakiin environmentka caruurta ku nooshahay bay eegaan mar kasta iyo maaragtay dhakhtarka iskuulka. Marka haddii uu jiro dayac, definitely ilmi waa la qaadanaya. Runtii waasaan anigu aaminsanahay.
Markay guriga yimaadaan maxay eegayaan?
Markay guriga yimaadaan environmentka inuu safety yahay, inay maaragtay guriga guri nadiifa yahay, inay caruurta caruur cunto cunto, dharkoodiyo guriga nadiif yahay ayay fiirinayaan. Way jiraan caruuro iyagu problem haysta, needs haysta, oo caruuraha needska haysta aan maaragtay undiagnosed ay yihiin oo ay guryaha joogaan. Soomaalideenana sideedaba waxaynu maaragtay waynu qarinaa kuwa maaragtay needska haysta badanka. Waanan hubaa guriga shan ciyaali joogto mid baa haysta. Iminka wuu soo batay, magaranaysaa, xanuunka autisticga, ADHD-ga. Inagu qalqaaliban
Marka caafimaadkii baanay
Taasoo kaleeto ayaa marka magaranaysaa dhibaatadu iskuulka kasoo bilaabantaa. Marka ugu horeyso ilmuhu iskuulka tago, soo iskuulka ka keenaya dhibtii. Waxaa laga yaabaa ilmihi inuu carcararayo, uu qalqaali yahay, dabeetana ilmihii taasaa keenaysa inuu social work soo dhex galo, kadibna ilaa iyo gurigii bay soo imaanaysaa sheekadii.
Marka waxaa leedahay waa in loo sheego oo la idhaahdo ilmahaasi caafimaadkaas oo dhakhtarkii la geeyo oo
Maya, horta waa in dayaca marka ugu horeysa waa inaad dayaca ilaaliso, because walaalo, anigu waxaan aaminsanahay markaad awlaad keentay, Ilaahay ka sakow mas-uuliyadda adigu Ilaahay ku saaray, siiba ninka. Haddaanay hooyadu hooyo adag ahayn oo ilmaha ilaalin karaynin, waxa fiican inuu ninku ilmaha hooyada la ilaaliyo oo ay labada qof, because ilmahan aakhirada xitaa waa lagu weydiinayaa. Waa ilmo yaroo inisana, waxba ma garanayo. Marka waxa wanaagsan tab iyo xeeladba in awoodda la saaro caruurta mar kasta, because intuu gaal qaadan lahaayo qof gaali kaa kaxaysan lahaa, waxa qurux badan inuu aabuhu ama hooyadu wax kastay hayso markay sheekadu dayac noqoto inaad wax walba dhulka dhigtid, ilmahaaga ka furiyo.
Sahray, waxaa jira iminka waalid baa tahay, hooyaa tahay.
Sax.
Caruur badan oo waxaa jirta iminka dhalinyaro ah waxaad arkaysaayo balwadii bartay oo meelaha la taagan oo da-dooda aada u yartahay oo dhowr iyo toban jiraa yihiin. Muxuu ahaa isoo goro, sidee ayay waalidku u caawin karaan ilmahooda inay ka ilaaliyaan inuu balwadii barto, inuu magaranaysa ciyaal suuq noqdo, inuu meelaha istaago?
Horta taas war runtii way adag tahay oo waxay ku xiran tahay hadduu inan yahay saxaabta uu raaco ay ku xiran tahay. Talabaada kale waxaan aaminsanahay hadduu ilmuhu doonayo inuu wax iibiyo oo kaleeto, because lacagta uu kasoo saarayo waxa uu iibinayo Dabcan hadduu wax iibinayo drugs, waxaa ku involve yahay, waxunba ku kalifayaan. Anigu aaminsanahay qaar dee shaydaanku iska hufinaya, anigu iska jirano guryo fiican kasoo baxayoo waalidiin fiican haystaana way jiraan. Yeelkadeeda haddana ilmaha markaad ogaatid inuu ilmuhu wax isticmaalayo, waxa fiican in lasoo dhaweeyo. Runtii aan la fidnaynin, lasoo dhaweeyo, loo sheekeeyo.
Waxaa kaloo dadku badan ay dhahdaan hooyadii hadbad bay gelaysaa, aabihii muxuu ahay soo garo adudan uu iska maqan yahay. Lacagtii ilmaha magaranaysa wax loogu iibin lahaa ee magaranaysaa dhar qurux badan iyo kabo qurux badan loogu iibin lahaa, waxa weeyaan ama wadankii baa loo dirayaa ama magaranaysaa hadbadii iyo guryaha lagu iibsanaya wadankii lagu waalidkii isleeyahay ugu iibiya, wax wanaagsan bu isleeyahay samee. Laakiin ilmihii baa dayacmaya. Ilmihii wuxuu sonayaa si aad lacag u samayso, magaranaysaa drugskii iibi.
Iibi.
Oo kaba qurux badan uu iibiyo. Dhalinyaradii kale iskuulkuba arkaya oo isleeyahay magaranaysa iyaga oo kale magaranaysa wuxuu sidooda u qurux badan yihiin oo kale u qurux badno. Marka taasna waxaa laga yaabaa inay sababto. Marka waalidiinta waxaan leenahay, fadlan maxaa haysa ilmihiina make sure magaranaysa wuxuu u baahan yahay inaad u iibisaan.
Bashiir, aan kaa dhex galo. Ilmuhu markuu hawshan dhexgalaya wuxuu kasoo bilaabaa secondary schoolka, because primaryga inaga gacanta ku hayna, waynagan sii wadnee soo wadna, laakiin dhibaatadu waxay bilaabantaa ilmuhu markuu secondary aado. Secondaryga anigu waan arkay ciyaal dukaanka inta tagaan soo xadaya. Why? Because haddaanu u baahnayn caagadaa biyaa ah muu soo xadeen, sooma? We all know. Anigu markaan waxaan ku dhahdaa waalidiinta, runtii siiya lacag intay doontaba cadadkeedu ha ahaado, wherever aada awoodo sii, because waxaan aaminsanahay anigu haddaad ilmaha siisid, baahidiisa cover garaysid. Waxaa jira cayaal wax kasta la siiyo, laakiin waxaa maqan, like somehow they missing something, kalgacaylkii oo kale, waalidnimadii oo kale, connectionkii waalidkii iyo ilmihii is missing. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaad ilmaha adigoo wax siinaya, wuxuu doonaya siinaya, baahidiisa shaqsiyaanadna inaad ogaato ayaa wanaagsan.
Absolutely. Waxaynu ka warhaynaa dad dumar badan oo ku nool qurbaha inay wadankii tagaan oo ay soo guursadaan rag, inay soo guursadaan. Kelmad fikradaana mar horaad ka hadasho. Comment badan baa kasoo noqday iyo falcelin badan baa kasoo noqday. Waxaanad maxaa sababa inay gabadhu inay halkan intay ka tagto, ragna waa jooga halkan, hadda meesha bilaa rag maaha, sababta ay wadankii u qabanaysa uga soo guursanaysaa waa maxay?
Bashiir, taas lama dhihi karo dumarkoo keliya. Taa ragga qudhoodu way sameeyaan. Wadada ayaa bilaabay.
Laakiin waddanka Laakiin waddanka badantii.
Wadada horta ragga ayaa bilaabay. Kow, Ha, ragguna reasonka u bilaabeen.
Dhibaatada ayaa bilaabay waddanka.
Anigu horta dee waxaan ogahay inay ka daaleen gabadh odhanaysaa "The food is in the kitchen", ya inay taa ka daaleen.
Sida yacni,
Cuntadii waa diyaar, kijadii taala, inaad soo guratid faraa leedahay.
Adigu waa inaad cuntadii doonato.
Ha, inay taa ka daaleen aniga aaminsanahay. Dabeetana ay doonanayaan noloshii hablihii wadankii joogay, maasha Allah. Dee cuntada waa lagu soo dhigaya iyadoo tablekii taalo, macal farxalka yaalo ayaa tegaysaa, halkana ma taalo. Markaa ragga ayaa bilaabay hawshaas, habluhuna hadda way ka daba bilaabeen. Runtii waa qof iyo dooqi baan dhihi karaa anigu. Anigu waxaan aaminsanahay baahida qofka biniaadankaa haysa oo qof ugu baahda eg, midna waa mid ballaadhanoo maarata guda iyo dibadbale, midna waa mid shaqsiyaaneed. Marka markay tii shaqsiga ahay taagan tahay, iminka lacag baad samaysaa, waxaa laga yaabaa lacagta hadaad samayso inaad wax kasta iibsan kartid, laakiin ma dabooli karto baahidaada. Marka sidaa laajigeed, maadaamay baahi ku hayso, dee inaad meel fog ka raadiso baahidii maaha, waa inaad ka raadiso meeshaad joogto. Ayaan anigu taasaan anigu aaminsanahay. Laakiin waa qof iyo magaranaysaa dooqiisa iyo calafkiisu meesha uga soo baxo.
Absolutely. Ta kale aan ku weydiin lahaa waxa weeye, adigu ma aaminsantahay inay gabadhu ay wadankii qabato, ay nin kasoo guursato? Adigu ma kasoo guursan lahayd, wadankii ma qaban lahayd, oo ma aaminsan tahay inaad intaad Ingiriis ka tagto nin aad wadankii ka doonato?
Horta dooqa cajiiba, haa iyo mayaba waa odhan karaa, waayo ma ogaan kartid meesha ku dambeynaysid, wax Ilaahay kuu qoray. Laakiin maya, ma sameeyaan. Wadanka intaan tago ninka ma soo guursadeen. Runtii waa baahida shaqsiyan aan kuu sheegayo. Marka baahida shaqsiyanka waxay ku fiican tahay qofaad arkaysid xanuunkaaga ka warhaya, adiga ku daryeeli karaya, waxaad u baahan tahay maanta hadday baahi ku qabato ku siin karaya, maanta haddii gaarigu meel kaaga damo taayirka kaaga bedelaya ayaad u baahan tahay.
Technology baa baryahan jirto, intaaba telefoonkaas ka odhan kartaan.
Xitaa kamarada waad isku sheegi kartaano.
Muxuu qabanayaa?
Waxaad oran karaysaan ya.
Muxuu ii qabanayaa?
Dee telefoonkaasoo halkaa kaa wareysanaya.
Dee maya, inaan taayirkii keligay bedesho. Waxaa jira hablo xitaa baatroolka gaariga ku shubay aqoonin. Honestly. Ayaa jira oo u baahan in lagu shubo. Anigu waan ku shuban karaa because I have to learn.
Laakiin waad u dacwoon karaysaa somaha, oo waad keeni kartaa wadankii oo isagoo organic oo nin organic oo imka wadanka yimi oo firfircoon oo caanihii geela soo cabay, miyaan wadanka keensan karayn?
Taas dee waxa weeyaan walaalo long process. Saynu sheegnay, waanu ognahay, process fara badan baa la marayaa. Marka anigu aan isdhibaynin, mid meelahan iska taagan sanadadan, anigu waxaaban hablaha waxaaban ku advice garayaa nimanka naagaha le aada.
Oo nimanka reeraha leh?
Ha, because iskaba daaya kuwa wadankii jooga runtii.
Oo nin reer leh.
Ha, ayaan ku adviceyaa.
Inuu gabadh guursado, inay gabdhaha gabdho guursadaan.
Hablaha singleka Inay guursadaan inamada xaasas kale.
Waayo tolo? Maxaa raggii xaasaska soo galay?
Waxaa soo galay, ninku hadduu qurux badan yahay, dharkiisu dhiibsan yahay, gabadhiisa uu haysto, waxay taas Absolutely, taas waxay caddaynaysaa inuu guri qurux badan ka yimid.
Adigana ku ilaalinaya waad leedahay.
Dee wahay.
Oo markaa imika dumarkii reerihii dhisnaaba markaa biyo godkoodii biyo ugu soo
Ha de, laakiin ninku labadiba waa inuu dhiqi karaa. Hadduu maanta inantii hore soo dayaca, aniga ma dhiqi karayo, ma fahanti? Laakiin inaanan xaasidadna noqonino, habla waxaan leeyahay, xaasidin ha noqonina. Ninku markuu idin yimaado, gabadhii ha kasoo jiidanina. Be fair, iyadana jabkeeda siiya, adiguna jabkaaga qaado, dhaxantana iska weheshada. Simple. Hadduu laba gini ku siiyana, labada gini iska qaado. Haddaan labadiisa gini u baahnayna, dhib male.
Marka waxaad leedahay ninkaa reerka dhisi kara, ninkaa reerkiisu dhisan yihiin baa guri kalena dhisi kara.
Absolutely, ha, waa san anigu aaminsan.
Okay. Ta kale ay jirtaa waxa weeye, Sahra, ayaan ku weydiin lahaa, waxaynu ku aragnay Ingiriiska dad badan oo aan muddo dheer wadanka ka bixin oo halkan markaad weydiisaa tiraahdo intaad wadanka joogtay, uu ku oranaya 30 sanaa joog. Wadankii maxaad u aadi weyday? Waxaan ka baqayaa xashahaadka.
Sax.
Muxuu isoo garo, maxaa arrimahaas maxaa sababay?
Horta wixii Ilaahay kaaga qora dadka aad siinaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaan intaan cash machineka tago, aan 200 oo baan la soo baxo, dhulka kaga dhacaan oo aan iska socdo. Micnaha waxa weeye qof baa calafu lahaa. Ka qofkaa markaa helay ayaa calafu lahaa. Marka taa lagama fekero ayaan anigu aaminsana. Qofka taa ka fekeraya waa qof aragtidiisu aada u dhowda, aada u gaaban tahay. Dawaahay.
Sahra, badanaa faamiliyadu waxay ku murmaan dhaqaalaha bay ku murmaan, oo waxay ku murmaan labadii lamaane isqabi. Waxa laga yaabaa in problemka badankoodu ay keenaan inay dhaqaalihii ay ku murmaan. Arrinka maxaa sababa? Sideena looga waantoobi lahaa?
Kolley arinkaa sida looga waantoobayo waxay la tahay inay ka wada hadlaan labada qof ee guriga reerka wada haysta. Waxaa la yidhi nin tuurle tabuu seexda ma waayo. Marka waxa qurux badan intaanu dhaqaaluba muran gelin, waana gabadha odhan kaarhkaaga halkan soo dhig, inay marka hore ka wada hadlaan. Badanaana way dhacdaa inay dadku ka wada hadlaan, inaanay ka wada hadlin ay ku murmaanba oo ay tirahdo adiguna waxaagaad qaataa, ana waxaygan qaataa, ama aan tayda haysta adigu taada bixi. Way dhacdaa iyadu qudhida waxaan dhihi
Sidee yani halkaa haddaad noo sharaxdo?
Bimacnaa waad shaqaysataay oo kaleeto, dee ma garan karo lacagtaada waxaad ku samaysid. Markay gabadhu waxaa laga yaabaa ku weydiisay ku tada maxaad ku samaynaysaa, inay dee muranba keento, isku maxaa kaa gala adigu, sow lacagtaadii ma haysatid oo tii carruurtii iyo taadiiba iskuma darsan. Waa laga yaabaa inay dhacdo. Waa laga yaabaa gabadhu inay haysato feker ah ninkana lacagtan urursanayo, waxaa laga yaabaa inuu naag kale ku guursado. Ma fahanta?
Marka dhaqaalaha laga dilo.
Marka xagga dhaqaalaha ahaayo de la yiraahdo dee waxbaba bixin maaye, talo ma meel kale u socdaa. Marka of course muranka wuu imaanaya mar kasta. Waxaa qurux badan inay ka wada hadlaan ninkii gabadhu, waxay hadday guri dhisanayaan, hadday kay ku jiraan iibsanayaan, hadday meel u wada duulayaan, inay ka wada hadlaanoo maaragtay ay isku darsadaan wixii ay haystaan ayaa qurux badan, si uu gurigu guri qurux badan u noqdo ay u badbaadaan baan dhihi lahaa anigu. Su-aal baa ayay ahayd aad weydiisaad ugu tiri in guryaha wadankii laga dhisanayaayo hagbadaa la geliyaayo caruuribaa taas ka dayacan. Taa laftarkeeda anigu waan kasoo horjeedaayo. Waxaan kaga soo horjeedaa horta gurigan la dhisanayo ee 100,000 la siinayo, dee walaal, tomorrow waan ka dhimanaynaa. Ilmaha yaro wadankan joogaano guri Afrika laga dhisay waxa lali wuxuu ogyahayba ma jirto. Doesn't maybe waxa laga yaabaa inaanu value gurigaas uu leeyahay baanu ilmahani garanaynin. Marka anigu runtii waxaa dhaanta adigoo labada qol ama saddexda qol aad ku jirto intaad iska iibsato, Aad iskaga noolaato, ilmahaagu nolol qurux badan ku noolaadaan baan anigu aaminsanahay runtii.
Badanaa waxaa dhacda, Sahray, gabadhu iyada oo reer dhisan oo isqaba, waxaa laga yaabaa gabadhu inay tiraahdo waxba laba caruura ma dhaafinayo, ma doonaya laba caruur wax ka badan dhalo. Ninku waxaa laga yaabaa inuu doonayo caruur intaa ka badan hadduu Ilaahay siiyo. Kabacdina waxaa laga yaabaa inuu soo guursado ama wadankii uu doonayo ka guursado. Marka maxaa gabadhu way kasoo horjeesataa oo waxay tirahdaa ma soo guursanaysid ya.
Ma haddii loo sheego mise haddaan loo sheegin?
Dee midkiiba haddii imkaa loo gabadhii u timaado ay ku tiraahdo, yani su-aasha dan kusoo celiyo, ninku wuxuu doonayaa inuu caruur dhalo, caruur badan inuu dhalo. Waad garanaysaa ragga Soomaaliyeed waxay doonayaan caruur badan dhalo oo ma garanaysaa dee uu tarmo. Halkana waad garanaysaa dhibaatooyinku waa iska badan yihiin oo qurbaha oo gabadhii waxaa laga yaabaa inay marka laba dhasho inay tirahdo anigu halkaasan ku jooji. Marka ninkii wuxuu doonaya inuu wadankii kasoo guursado. Marka arrinkaasoo kale maxaad ka odhan lahayd? Yani gabadhi inaad kasoo horjeesato tirahdo ma soo guursanaysid, labadaasaynu haysanayna.
Horta dee waxaan Ilaahayba maaragtay kuu qiyaasan inaad isu qiyaastid way yaro adag tahay oo ma wanaagsana. Haddana yeelkadeeda awlaadda Ilaahay baa bixiyo, waa gift from Allah. Dad baa jira 20 sano isqabayaan Ilaahay awlaad siinin. Anigu waxaan aaminsanahay inay kala koriyaan, aana odhan totally gabadhu markay laba dhasho labadaasaan ku joojinayaa. Anigu taa ma aaminsanay, sababtoo ah okay, anigu naftaydan ka fekeray soo maha, ha guursado gabadhu doonaya, ha guursado, anaa labadeydaan iska haysto, simple.
Laakiin badanaa waxaa jira oo reeruhu ku burburaan, gabadhii waxay taagan tahay inaanu ninku in iyadu inaanay labadaa ama saddexdaa wax ka badan aanay dhalin. Ya ninkiina uu doonayo inuu caruur kala dhalo, marka uu soo guursado ay tiraahdo khalaas waynu.
Anigu gabadh ahaan haddaan halkaa istaago, laba midun weeyaan bay mid noqonaysaa. Hadduu isna yidhahdo caruur badan baan rabaa inaan dhalo, iyaduna ay tirahdo saddex ama labo ka badan ma raba inaan dhalo, dee waan ognahayoo faaraxina lama joogayo. We all know gooru guursado. Hadduu imika yeelo, waxaa laga yaabaa sanadka soo socda, labada sane soo socda inaanu yeelaynin. Laakiin anigu option baan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa waynu kala korinaynaa, mid walba markuu 4 sano gaadhaynu mid kala dhalaynaa. Ka war?
Markaa
dee markaa waxaa dhashii aynu yaraynaynay ayaa yara kordhaysa.
Ma ogolaan lahayd?
Waqti baan isku yara qaadanayna aniga isaga iyo ilmaha iyo wuxuba, time baan isla yara helaynaa. Markaa markuu 4 sano gaadho, 4 sano kadib ilmihii wuu ismanage garaynaya, maaha?
Ninkaagu hadduu idhahdo maanta waan soo guursanayaa, wadankii baan kasoo guursanaya, Ingiriiska waan magaranaysa waa kula dejimaya, laakiin wadankii baan xabad kasoo guursanaya, ma ogolaan lahay?
Maadaama su-aashaydu daba socoto habla nimanka reeraha le hala guursado. Horta waa inaan ogaado waxa ku kaliifaya. Anigu waxaan idhahdaa ninku hadduu gabadh kala guursado, laba arrimood mid unbaa sababa. Mid waa awlaada, midna waa waxaweyaan baahi haysa isaga. Marka haddii labadaas ay midi jirto oo igu dhahdo maanta kaaya kaasa iga dhiman gabadhay oo aan doonayaa, aanan booskiina buuxin karaynin, ila Ilaahay bayna dilayey, waxa weeyaan anigu wixii hore aan horu heli jiray, aan adiga xaggaaga ka heli jiray shakhsiyan, ma aha guriga iyo caruurtii mas-uuliyadaada, laakiin anigu waxaa jirta waxaan adiga kaa helo, wixaan adiga kaa heli jiray haddaan helayo, aanay waxba iska dhimaynin, orod.
Saaray, waxaa jira rag intay wadankii qabtaan iyagaan gabadhooda u sheegin soo guursada, halkaa reer kusoo dhisa. Waxaa laga yaabaa lacagta ay kusoo guursadeen inay tahay tii hagooda wadanka guri lagaga soo dhisayay.
Xanuun badan.
Kabacdina markay soo noqdaan ee reerkii soo dhisaan, islaantii ay xagga dambe ka ogaato, gebigiisaba ay bacdii dibadda u dhigto. Maxaa isa goro arrinkaa isaga ka war?
Wallahi arrinkaas waa horta waa arrin xanuun badan, community Soomaaligana uu ku badan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay dee horta xoolo aanad lahayn dadka been looguma sheego. Gurina adigoo guri dhisayana guri kale lama dumiyo, ma fahante? Xiniyihii aad ku yeelatay inaad gabadhaa ku guursato waaba caadi, Ilaahay baaba kuu baneeyey, taa kama soo horjeedno. Laakiin inaad gabadhan kale miskiinta, waxaa laga yaabaa inay maryaha dhigato, qacda ugu horeysa ay ka raacdo, caruur bay ku haysay, reer baad ku kaga tagtay, reer dharoo dhisan baad ku tiri inoo sii hay, waan soo noqonayaa, hul baan soo fulinayaa. Dee walaalo, maaragtay, marka hore waa qofka albaabkiisa lasii yara gargaraaca, waxaa la iska joog, waxbaan soo samaynayaa, lasii soco at least, ma garanaysaa? Hadda kahor baan sheeko kaaga sheekeynaya. Gabadh baa waxay tiri ninkeediibaa wuxuu aaday cimraha, waa la isjiira. Ninkii waxaa lasoo sheegay inuu dhintay, manuu dhiman, laakiin nin la magacaa ayuu ahaa ninkii dhintay. Dabadeetana ninkii waxaa soo hadlay reeruu gabadh ka qabay ayaa soo hadlay. Gabadhii ma oga maalintii. Markaa waxay tiri sida ninkii u doondoonayey, ninkuna Xamar buu markii hore Joogayo intuu halkan ay gabadhu keentay buu jaamacad iska galayo. Dabeetana wuxuu yihi jaamacaddii markuu dhameeyey, "Waxaan soo dhisayaa guri baan inoo dhisaya, xagaa baan inoo ka shaqeynaya, biilkana waa kuusoo diraya, caruurtana hay." Caruurtana waa afar isku mida, waxay degan tahay dabaqa 12aad. Dabadeetana waxaa lagu yiri ninkii gabadh heblaayo ina hebel hebela ayuu qabay. Dabeetana waxay tiri, marxay qabatay bay tiri, daaqada intaan istaago afartaba intaan saa u qabto inaan kala boodo. Haddana gabadh diin iyo cilmi le bay ahayd runtii. Dabeetana haddana waxay tiri, in yar ka bacdi baan shaydaanka iska naaro. Waxaan nidhi, "Dhab horta shaydaanka iska naar, kuwan waxbaba may geysanin." Marka eg, qofka waa qof dhan oo reerka udubdhexaadkiisii. Waxaa laga yaabaa maanta inaanad hayn karaynin, hadday halkaa ka baxdo inaad caruurta hayn karayn, runtii nus saace inaanad hayn karayn. Marka hawaalin qofkii alliis usii sheeg, ha ku tala gashay. Anugu taas odhanaya.
Waxaad leedahay
Xoolahan aad isku darsateen ee aad labadiinuba soo dhigateen, aad wada shaqayseenna, dee qeybteeday leedahay. Khiyaamadu ma wanaagsane. Waa ognahay inaad Ilaahay guur baneeyey, mas-uula kaa dhigay, ma fahanti? Xoolahana barkeeda sii. Ila markay maseerto waxay doonaysaa xoole rabtaa, holiday bay rabtaa, dahab bay doonaysaa. Waxaa laga yaabaa guriga dhanba waxa yaala inta dibadda dhigto, ku tirdo ku cusub soo dhig, way ka suurtoobaan. Capacity-gii u dulqaadan lahaa horta adigu ma leedahay? Marka ugu horeysa isweydiin bay leedahay taasina, moogtahay? Ma haysataa?
Stresska ma xamili kartaa?
Ha, dulqaadkii ma leedahay? Ilaa imika intaad soo raaxaysato halkan baad kusoo noqonaysaa, ayoo dabeetana dhigaha laysla gelaya, karkar baa kusugaayey. Dulqaadkii ma haysataa aad ku dulqaadan lahayd, aad xaajadin ku dejin lahayd? Maybe ha, maybe maya. Su-aalo taagan weeye iyaduna.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan gabadha ha guursan, gabadha u sii sheeg intaanad guursan, caafimaadkeeda adigoo ka talinaya tii Absolutely.
iyo taawlaadaada iyo gurigaaga. Guri kalena ha dhisin adigoo og kaniinu dumayo.
Sahray, su-aasha kale aan kuu raacinaya waxa weeye dhalinyarada say wallaahiga ah iminka lacagtan la diree biilasha la diro waxa weeyaan way kasoo horjeedaan. Waa sidan ka warqabno, marka waxaabay odhanayaanba sababtaanu u diraynaa lacagtan aanu u diraynaa wadankii waa maxay?
Iyo u dirayaan.
Qofka ama ayeeyooyinkood ama qaraabadooda wadankii jooga ee uu aabihii u dirayey ama hooyadii u diraysay. Marka waxay odhanayaan, way kasoo horjeedaan, waxay odhanayaan, "Maxaa anaga naga galay qof wax geystay wadankii? Maxaa naga galay qof wadankii jooga? Maxaa lacagta ugu diraynaa?" Marka way kasoo horjeedaan. Marka arrinkan ma la odhan karaa inuu caqabad noqon doono beri dhow?
Of course wuu noqonayaa. Reason kuu noqonaya aan kuu sheegayaa, because iyagu tay shaqaystaan imka wadankan kuwa jooga tay shaqaystaan ayay ku odhanayaanba aniga iskale iskaba daa inuu qof waalidkay. Imanka anigu caruurtayda waa dad waaweyn oo jaamacadii ka baxay. Markaan ku idhahdo haddaan dhinto hooyaday biil u dira, waxay ku odhanayaan, "Why?" Exactly the same. Why do I have to? Yes, anaa biiliya hooyaday, waxba ma haysato, aabahayna waxba ma haysto, laakiin lagama yaabo inay diraan because ma aaminsana. Qof aaminsan aniga tan anaa iskale, qof kale inuu wax siiyo ma dhici karto. Marka of course way ku adkaanaysaa Somali communitygeena, aad bay ugu adkaanaysaa. Dee, wanagii su-aasha mar hore kasoo hadalay oo sababtoo ah inagiiba anigaabay ugu adag tahay, iskaba daa generationkaygana iskaba dhaafba.
Waxa weeyaan runtii say wallaahiga carruurta say wallaahiga imika waxa weeyaan dadkii wadankii joogay daad buu biyo gurigoodii uga soo gala, because imika generationkan markay iska weynaadaan, ma garanaysaa, waxa weeyaan de kuwii ka yaryaraa wax soo diri lahaa maba aaminsana in lacag wadankii loo diro, ma aaminsana in qofaa wax noqday ee lacag Wax sii oo mag baa la rabaa, ma aaminsana.
Bashiiro. sii.
Muxuu soo garo biil in qof loo diro waxa weeyaan because waa nolosha halkan ay la qabsaneen.
Adigaa warkaa ku watee. Anigu imanka waxaan ku dhahdaa ciyaalkayga, markaad shaqo heshaan waxaan jecelahay inaan wadankii u guuro. Marka waxaan doonaya inaad biil ii soo dirtaan. Marka waxay ku dhahdeen, "Waay baad u rabta inaan biil kuu soo dirno? Lacagtaa nagaa shaqaysana." Waxaan ku iri, 20 sano ama 18 sano ama dhowr iyo 20 sano soo anigu idinma korinayn, somaan soo shaqaynaynin, guriga maydaan joogin. Haa, that's my turn inaa aniga isoo biilisaan. Lacagta idinku shaqaysanaysaan ayaan rabaa in aniga iisoo dirtaan back home, weliba Africa, Dahabshiil. Marka waxay ku dhahdeen, "Sida loo diro horta ma naqaanaa baa ka horeysa." Marka app baa jira dee lacagta lagu diro, we all know. Marka waxaan ku dhahay, "Appka idiin soo dejinayaa, appka markaan idiin soo dejiyo idinkaa iisoo diraya." Waa lay diiday. Waxaa lagu yiri, "Hooya, ama xaggan baad joogaysaa ama anaa lacagan kusoo dirayna ma jirto." Waayo ilmaha waxaa keenaya xaggan horta haddaynaan ka shubin 6da saacadood iskuulka ku maqan yahay, aynaan barin waxbaa qof la siiyaa ama cuntada ay wada cunayaan inay wada share gareeyaan oo waa sharing plate inta wax lagu cuno. Inagu dhaqankaas aynu leenahay, inta plate lagu cuno la yidhahdo xagga ma ku wada cunanaa, ma jirto. Way ku yaryihiin guryaha Soomaalida. Haddaanu taa ilmuhu aqoonin, wuxuu noqonaya waxaa la baraa Is yours. Kan adigaa iskale, shaarkan adaa iskale, koobkan adaa iskale, kana adaa iskale, kiibuu ku weynaanayaa. Marka way fiican tahay in laga soo shubo oo la baro xitaa qofku inuu sadaqad baxsan karo, ilmuhu inuu sadaqa baxsan karo markuu shaqaysto. Aad tirahdo, hooyo, qofka haddaad waxaa siiso, dee waa sadaqa.
In la baro.
Ha, in la baro way qurux badan tahay, aad bay qurux badan tahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa aynu barno caruurteena siduu generationkeenu usii jiro. Waxyaabaha wadankan lagu shubo aynu ka shubno, caruurtuna more wadankii lagu celiyo, more soo waaya arkaan, Soomaalinimaduna ay soo gasho.
Waa sax. Waa maxay dhibaatooyinka ka dhexeeya dadka nimanka la yidhaahdo wadankii waxa laga yaabaa in lagaala soo hadlo, wax soo dir, aan iyadan xaaladaada la ogeyn? Waxa laga yaabaa 10 qof oo kala duwan ay ku dhahdaan wax soo dir. Haddii aanad dirinna waa laga yaabaa in, magaranaysa, la yidhaahdo, magaranaysa, lagu yaro duro. Arrinkaa maxaad ka leedahay? Dad baa jira halkan xitaa dad aan shaqayn Dad baa jira xitaa aan shaqaynin halkan, dad baa jira caydh qaata, dad baa jira, magaranaysa, haddana waxa laga yaabaa in wadankii, magaranaysa, pressure weyn kasoo fuulo.
Wallahi waa xanuun badan tahay.
Arrinkaa maxaad?
Walahi horta arrinkaas arrin xanuun badan waaye, aada buu xanuun badan yahay, sababtoo ah adigoo aan waxaa laga yaaba wanbiba haysanin in lagu yidhahdo lacag waxbaa dhacay ama qof baa xanuunsanaya ama waxbaaba dhacaya, wax soo dir. Horta culayskiisu runtii emotional leeyahay. Way igu dhacday couple of times. Anigu wadanka waxaan joogaa 21 year, I think. 21 kaas waxaan biilinaya hooyada iyo aabahay. Way igu dhacdaa in laygu dhahdo marmarka qaarkood oo hooya xanuunsanaysa ama aabba xanuunsanaya. Kadib waxay noqonaysaa inaad amaah tagto, aad tirahdo lacag baan doonaya inaan amaahdo.
Qaraabadii lagu dhahdo.
Qaraababa horta, qaraabada ka sokooba, kuwa aad adigu ka dhalatay, faamiligaad kasoo jeedabaaba dad buu ugu soo horeeya. Marka walaahi culays aad u badan buu leeyahay arrinkaa isagaahi. Waxaana dareemi karaa qofka lasoo weydiinayo. Imka anigu adiga Bashiir ahaan lacag waan ku weydiisan karaa, laakiin ma dareemi karo culayskay kugu leedahay. Aniga laakiin afkayga kasoo baxday, weynay fududahay inay afkayga kasoo baxdo, laakiin adiga culays bay kugu tahay. Marka arrinkaasi aada buu culus yahay runtii. Waxaan dhihi lahaa dadka wadankeeni jooga, waxaa jira, aniga maanta haddaanan 10 gini haysanaan caano soo siisto, waxaa laga yaaba dukaanku inaan caanaha isoo amaahinin oo Ha, caana inaanu isoo amaahinin.
Lasma ahayba.
Sample hadduu wax yar qadaadic yar kaa dhiman tahay, kuma siinayo, kuma sii deynayo. Marka runtii waxaan dhihi lahaa don't rely on qof kale, ha ku rely on garayna, because mawla kulmeed baa jira, qofku dhiman karaa. Imagine qofka aad maanta dhan sugayso labadiisa boqol ama saddexdiisa boqol in lagu dhahdo tomorrow waa maid. Wax ka xanuun badan maa jira. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadku dhaqaalaha idiin soo celinayaan, wax idin siinayaan, wax qabsi sameeya. Wadankeeni wax badan baa jira uu qofku samaysan karo, ka qabsan karo, ka ganacsan karo. Iyaga caadada caanaha waa la amaahin karayaa.
Marka waxaad leedahay ha isku halaynina dadka qurbaha jooga. Qofka wax kastaa ku dhici karaa.
Anything.
Marka waa inaad u diyaar garowdaan nolosha berito maxaad Waa in markaa inaad wax qabsataan maanta.
Isbedelka imaan kara. Imaan karaa,
Oo markaa biilashan lasoo dirayo
la joojiyo. Wixii aad kaga maarmi lahayd in qofkaas hadduu maanta xanuunsado ama shaqadii ka tago, dee reerka way ku sugayaan, sooma?
Culayska, ha.
Culayskii halkii buu taagan yahay. Marka waxa weeyaan inaan maanta ay ka faa'iidaystaan qofkan caafimaadkiisan iyo waxaan wax dhaqaalahan u soo dirayo.
Aad iyo aad. Taasi waxay ahayd Sahra Dirir ayay ahayd oo ah community leader magaalada London, gaar ahaan Tani TV ayaanu joognaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa barnaamijkan igala shaqeeyey Cadnaan Show, Say Wallahi TV. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sahra, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waad mahadsantahay.